أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا.
أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي خير الشهور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaamay. Galabnimo wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale waaye. Saaka waan caajisay, asxaabay. Alxamdulilah, wejigayga waa ka dareemi kartaan siduu yahay. Waxaa la dhihi karaa waxay ahaa soonka. Shalay ayaan howl aad u badan qabtay, markaasaan saaka aad u caajisay. Wejigayga waa laga dheehan karaa, waa laga arki karaa. Alxamdulilah, laakiin wax dhibayo, wax xanuun oo kale ma jiraan. Waxaan noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, qiso yar oo saliga Nebiga ku saabsan iyo dhiirigelin aan dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalahayga ah. Waxaan ku hormarayaa dhiirigelinta. Waxaan leeyahay walaalahayga meel boo dunida daafeed ka joogtaan, Ilaahay xaqa ha idinku duwo, hana idinka dhigo kuwo rabbigoodana ka cabsada, cise iyo sharaf intay nool yihiinna ku noolaada. Waxaan kaala dardaarmayaa walaalkayga Soomaaliyeed oo intaad nooshahay, adduunyadan aad ku dhex nooshahay, inaadan ku noolaanin nolol aadan raalli ka ahayn, nolol aadan ku qanacsanayn, nolol aadan ku faraxsanayn inaadan ku noolaanin. Ilaahay wuxuu ku siiyey caafimaad, wuxuu ku siiyey maskax, iyo wuxuu isugu kaa daray aqli iyo indho iyo dhago isugu kaa daray. Wuxuu ku yidhi: "Caafimaadkii baan ku siiyey, shaqadii qabo, anaa ku garab galaaya oo firfircoonidii iyo asbaab inaad qabata la imaaw," ayuu Ilaahay ku leeyahay. Ilaahay kuma uusan dhihin meel seexo ee cuntadaada halkaas iiga sug, balse wuxuu ku yidhi: "Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah," ayuu Ilaahay ku leeyahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada meel walba joogtaan, faqrigaad arkaysaan iyo dhibaatooyinka adduunka ka dhaca inta badan dhalinyarada iyaga u sabab ah. Maxaa yeelay, haddaad wadadii fiicnayd oo Ilaahay kuugu talagalay oo wanaagsan aad ka leexato ood waddo Ibliis qaado, wax kasta oo aad raadiso ma helaysid wax ku anfaca ama wax ku kaafiya ma helaysid. Bal waxaad ahaanaysaa xilli walba qof guban oo dhibaato hayso oo wax isu gaara aan la arag, oo saaka salaad soo u kacay, caawa intaasoo saaco habeennimo adigoo intaas taagnaa, haddana aadan gaaraynin wax alla waxaad rabtayaad noqonaysaa. Balse bilcagsigeeda, walaal, markaad noqoto qof wadada Ilaahay haysta, waajibaadka ilaalinaya, adkaaraha iyo saliga Nabiga akhrisanaya, wax alla waxaa hesho way ku deeqaya, Ilaahay baa kuu barakeynaya. Haddaa marka, asxaabay ee dhalinyaray, aad doonaysaan inuu Ilaahay idinkaga dhigo adduunkan fi nimco oo idinkaga dhigo oo aad ku noolaataan nolol aad u qurux badan ood ku faraxsan tihiin, horta marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala isku xira oo salaadihiisa waajibka ilaaliya, oo waxaad ahaataan qof addoon adduunka la keenay qasad laga lahay og inaad ahaato ayaa la rabaa. Haddaadan ogeyn in adduunkan qasad lagu keenay ama dan lagaa lahay, haddaadan ogeyn ama aadaba noocaas u dhaqmaynin, waxaad ogaataa inaadan hagardaamo ka baxaynin, inaadan been iyo xilli walba inaad sheegto ka baxaynin, inaadan iskala yaabaynin inaad meel xun taagnaato. Ogaaw taas. Waxaan leeyahay dhalinyarada meel walba joog, waxaan farayaa bishaan Ramadaan ducada waa la aqbalaa. Qof walba oo dembi ku jira hadduu Ilaahay usoo rujuuco, dembi dhaaf laban laab ayaa la siinayaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofka soo noqda oo isaga usoo laabta oo dunuubta iyo dembi kasoo laabta dembiyadu ku jiray oo dembi dhaaf Ilaahay weydiisto. Ilaahay wuxuu ugu farxaa ayaa layidhi addoonkiisa oo usoo laabta sida qof meel saxaro ah jooga ee neef geela ama uu ku safrayo uu ka baxsado yaa ee waayey, ee meeshan waa saxaro, inaan cid iyo ceersilo ah oon cid usoo bixi aan la arag. Markuu go-aansaday inuusan yacni yaqiinsaday inuusan ka badbaadaynin saxarahan, wax usoo baxaan aysa jirin, ee uu quusto uu isyiraa markan waa bis ee meeshaad balba ku dhiman lahayd iska seexa geed hoosti, intuu xaarxaartay iska seexdo, ee mar qura uu arkaa la yidhi hashiisii ee dushiisa daaqaysa usoo laabatay. Farxaddu farxa ayuu wuxuu dhahaaha layidhi markuu dhihi lahaa.
Ilaahaybow, Ilaahayow, waxaan ahay addoonkaagii, adiguna waxaa tahay rabbigaygii. Ayuu wuxuu leeyahay: Allahayow, waxaana rabbigaagii, adiguna waxaa tahay addoonkayga. Farxadda ayaa ka baad, waxba looma qabanayo. Ilaahay baa kaaga sii farxad badan ayaa la yidhi qofka markuu usoo hanuuno ama uu usoo rujuuco Ilaahiisii samaystay. Dhammaan waxaan idin leeyahay walaaleygaan jeclahayo, ciidda muggeed oo dembiya haddaad gasheen, Ilaahay cafis weydiista. Roob ayaa da-aya oo xilligan waa la aqbalayaa ducada. Gacmaha sare u taagta, waa la sooman yahay. Markaad afurto ood biyaha iyo timirta afka geliso, qofku wuxuu leeyahay duco aan la soo celin oo hadduu Ilaahay weydiisto Ilaahay uu ka aqbalayo. Marka Ilaahay inta ducada weydiisataan ood Ilaahay ka cabsataan, Rabbiga idin uunta usoo noqda, waalidkiinana baari u noqda. Meel walba oad ku sugan dhalinyare, waxaan idin leeyahay, haddaadnan Ilaahay xarigiisa dhaba u qabsan, waalidkiinana aadnan baari u noqon, waxaad ogaataan inaad ku noolanaysaan nolol qaxar iyo dhibaato ah, nolol aan nasiino lahayn, nolol aan farxad iyo deganaan lahayn, nolol marnaba aan kuu dhadhamaynin inaad iska noosha oo kale mooyaane ayaad ku noolaanaysaan. Haddaad doonayso nolol yar oo qurxoon oo Ilaahay raalli kaaga yahay, adna aad ku faraxsan tahay, waa inaad rabbigaaga inta isku soo xirto oo asaga soo raaligelido, kadibna aad waalidkaaga raaligeliso ood baari u noqoto. Wallaahi intaa markaa samayso cid kale uma baahnid. Maxaa yeelay qof markuu Ilaahay samaysto ku xiran yahay, qof wanaagsan oo salaadaha xaadiro uu yahay, xilli walba uu adkaarta iyo salliga nebiga dabada ku dhegan yahay, waalidkiisana uu baari u yahay, ciduu u baahan yaho Ilaahay uunto uma jirto. Walaalowsa u baahnayn, ehelowsan u baahnayn, tol iyo qaraabo kalowsa u baahnayn, Ilaahaybuu u baahan yahay khalaas. Waalidkiisana baariyu u yahay, irid walbaa u furmaysa, nolol yaroo aada u qurux badan ayuu ku noolaanayaa, uu ku qanacsan yahay, waxa soo gala uu ku faraxsay ayuu ku noolaanayaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyaroy, haddii aad doonaysaan fi nimco inaad ku noolaataan dunida dhexdeeda, aakhirana Ilaahay uu janno idinku nooleeyo, intaad halkan joogto shaqayso waxaad ku noolaan lahayd oo noocaas ah. Ilaahay ka bari inuu kuu noqdo, yacni inaad u noqoto addoonkiisa oo sax ah, dembi walbana kasoo noqda, Ilaahna dembi dhaaf weydiisto oo ducadiisa la aqbalo. Ilaahay ka bari inaad noqoto. Marka aad doonayn ducadaada la aqbalo, adigoo nadiifa oo daahira oo weyse qaba salligaaga tag, qalbigaagana soo xaadiri, Ilaahay soo ammaano. Waxaa tiraa Af Soomaali baad ku baryi kartaa Ilaahay, inaad ahaato qof Carabi yaqaan qasab maahan. Allaha Maka iyo Madiine iska leh, Ilaaha cirkan iyo dhulkan taagay, Allaha waxaa ku dhex jiro oo makhluuqa isagu iska leh ee kala maamulaya, Ilaaha janno iyo naar abuurtay, Ilaaha habeen iyo maalin samaystayo, roob iyo qorax iyo wax walba oo maaragtay noolaha u roon Ilaaha keenayow, Ilaaha adduunkan isagu dhaxli doonow oo janno iyo naar u kala xugmi doono ummadiisa, cidduu doono u naxariisan doona dhihi doona fariiqun filjanna, cidduu u cadaabana dhihi doono waa fariiqun fi saciir dhihi doonow, Ilaahayow addoonkaaga ayaan ahay. Inta markaad baridood nebiga ku sallido ood Ilaahayna maaragtay ducadaadii aada waxaa harta weydiisato ood Ilaahay barido, Ilaahay waa ku ajiibayaa biidni illaah. Haddii aadan ahayn qof qalbi kumaarla ah oo qalbiga cuqdadu ka fadhido oo maaragtay ducadu intan kaliya ay ka tahay, waxaa lagaa rabaa markaad Ilaahay baryayso sifo Ilaahay ducadaada u aqbalo inaad ahaato qof qalbigiisu nadiif yahay, qalbigiisu xaadir yahay, cidna aan wax u qabinin, rabbigii weydiisanaya. Annaga Ilaahay baan xilli walba baryaynaa, waxaana dembiilayaal ayaan nahay. Inaan dembi galno waan is ognahay, haddana annagoon Ilaahay u toobad keenin oo toobad iyo nasuuxo dhaba aan qabsanin ayaan Ilaahow waxaasi leenahay. Markaas haddana waxaan leenahay Ilaahay intuusan baryaya baryaya intay aadayaan. Dad dembiilayaal ayaan nahay, Rabbigay annaga markood hana cafiyo. Markuu Ilaahay adiga ku cafiyo oo dembigaaga Ilaahay cafis ka weydiisato, Ilaahay bari oo kaa aqbalaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Qisada yare saliga nabiga oo noo wadaa waxay tahay nin jeel ku jira oo meel xabsi ah ku xiran ayaa wuxuu aada u aqrin jiray saliga nebiga, aad buu u laasimi jiray. Sidaan u aqrinaya wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa iisoo yeeray cod aan dareemaya inuu shaydaan yahay, isagoo ile, war ninkaagan saliga nebiga akhrinaya maxaad doonaysaa in lagu siiyo? Dabadeed waxaan gartay ayuu inuu yahay shaydaan. Wax dhiga jalaq ma aanan siinin, Ilaahay baan sii baryay, saliga nebigana waan sii watay oo salig ayaan sii laban laabay. Waxaan ku helay xorriyaddayda. Markuu waagu baryay, iridii ayaa lasoo furay, magacaygaa la iigu dhawaaqay, xor ayaa taa, guriga aad ayaa la dhahay ayuu yiri.
Marka waxaad ogaataa salliga Nebiga faqri looga bax oo xabsi looga bax oo ilmo lagu hel oo macnaha fadligiisa oo Ilaahay ka sokow markii la akhrista, yacni oo murugo iyo rafaad iyo silac fara badan looga bax. Ha ka faa'iidayso adigu, ha ka qadnaanin, adigu ha ka baahnaanin salliga Nebiga. Irsaaqada iyo maaragtay barwaaqooyinka lagu helo adigu walaal ha ka qatanaanin, akhriso. Dhalinyarada waxaan u malaynaya inay salli meelu ku yaal aysan qaarkood aqoonin. Nebi Maxamed inay maqlaan waa laga yaabaa, laakiin inay salligiisa iyo macno ole aysan aqoonin. Maadi waa barateen saa u badan tihiin, qaarkiin in badanna diini way barteen, balse waxaa badan intaan ku dhaqmaynin. Waxaan idin leeyahay meelbuu joogtaan dhalinyaroy, dad iyo duunyaba, maaragtay dad iyo duunyo meel kastoo joogtaan. Yacni qofku markuu maaragtay dad uu dad dhalo uu ilmo Ilaahay siiyo oo ayagu wuxuu ogaanayaa laxawga iyo naxariista horta uu waalidkuna leeyahay. Dhalinyarada inta badan iyagoo afartooda ragac iska dukada, shantooda waqti iyagoo dukada, ayay waalidkooda haddana qaarkood caasi ku yahay, ayna u jijilacsanayn, oo wixii waalidku maanta uu yidhaah saan maaha sidan yeel lagu caasinayaa. Qaarna waaba qaar caasiyaalahoo caadi ahoo Ilaahay uu xaalkooda ogyahay. Dhalinyaray, waxaan igala dardaarmayaa oon Ilaahay maaragtay inkaga baryayaa inuu horta xaqa markuu idin tuso, marka labaadna Rabbigiin aad ka baqdaan ee aad waalidkiin baari u noqotaan, si irsaaqda aad u heshaan oo irduhun ay isugu kiin ballaqaan oo naxariistu ay niigu soo daadato oo xilli walba aad ka baxdaan baryo bili-aadan iyo gacan hoorsi aad ka baxdaan, sharaf iyo cisi aad dunida dusheeda ugu yeelataan, aakhirana Ilaahay aad uga rajaysa inuu jannada firdaws aclaa idin geeyo. Waxaan leeyahay warka waa idinku badiyey. Meel walba oo dunida daafida aad ka joogtaan, Ilaahay idin xifdiyo, abaalkeedana jannada firdaws aclaa ka dhigo. Ilaahay naarna ma tuso dhammaanta, Ilaahay naarta idinka badbaadiyo. Ilaahay fitanta adduunka taalla Ilaahay dhalinyara idinka badbaadisho. Shahawaadka iyo badaha daadsan adduunka dhexdiisa Ilaahay idinka badbaadiyo. Adduunkaad ujeedaan waa qof badweyn lagu tuuro ee la yiri ha qoyin. Macquul ma noqonaysaa badweyn haddii lagugu dhex tuuro ee lagu yiraa ise maryuhu kaa qoyin? Wax macquula ma noqonaysaa? Waa maya. Adduunku waa noocaasoo kale. Iska ilaaliya oo ka digtoonaada, ilna kula socda adduunka, ilna kala socda, iskaga jira. Waxaan idin leeyahay meel bood joogtaan ka faa'iidaysta Ramadaanka, dembi dhaaf Allah ku weydiista. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taama oo dhiigii dhimirgal Ilaahay ha siiyo ayaan leeyahay. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto oo riyaadan min riyaadil janna Ilaahay ha uga dhigo qabuurahooda. Annaga Ilaahay gadaashoodna ma fidneeyo. Maalintan adduunkan imaano ee macnaha aan imaanaynay annagoo qaawan oo maaragta waxba aan garanaynin oo aan meel ka kici karin aan adduunkan imaanay. Allihii nagu manaysta waalidkeen inay na soo koriyaan oo intaas nala soo maraan oo inta nala soo ekeeyaan oo sabab noogu noqdaan inaan ahana dad wax dhalaya, wax qabsanaya oo wax akhrisanaya inaan noqono sabab noogu noqday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale marka koobaad, marka labaadna waalidkeen baa iskale. Ilaahay kheyr ha siiyo intay ka dhinteen waalidkood, Ilaahay samri iimaan kheyr qaba ha ka siiyo, jannada Ilaahay ha ku wada kulmiyo. Intay nool yihiin oo anugu aan kamid ah Ilaahay subxaana watacaala xayaatan dayiban ha ku nooleeyo. Dhammaanteen Ilaahay caafimaad taama hana siiyo. Waalidka ilmaha haysta Ilaahay ilmahooda baariyaal ha uga dhigo. Ilaahay ilmahooda kuwa maqlaya oo jilacsan oo waxay u sheegaan ama waalidku dhibsanayaan aan ku dhiga adeegina markii la yiraahdo waxaan iska daaya, samcan wadaacan yiraahdo oo waalidkooda adeeca, Ilaahay subxaana watacaala raaligeli Allaha nooga dhigo. Kuwa aan haysta ilmo aan haysta Ilaahay ilmo wanaagsan oo baari Allaha siiyo. Asxaabey, adinkana waxaa laydinka rabaa, waa asxaabta ilmaha aan lahayn, inay Ilaahay baryaan oy saliga Nabiga akhristaan oy adkaarta laasimaan oy xilli walba ahaadaan dad aada u wanaagsan oo Ilaahay naxariista aan ka quusan. Insha Allah yawman min ayaam baad farxi doontaan, Ilaahayna niigu arsaaqi doonaa. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan galabnimo wanaagsan. Galabta wejigayga aad baa looga fahmayaa run ahaantii caajiska isaaran inuu Ilaahay iga qaado. Iisoo duceeyo insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Walaashiin ayaan ahay, gabadhiina ayaan ahay, habaryar iyo eedi iyo wax kasta hooyo waan iigu aadaa qaarkiin badan. Marka isku soo duceyna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Inta xanuunsan oo idinka kamida Rabbigeen ha caafiyo. Qof kasta oo muraad le Ilaahay muraadkeeda macsi lahayn gacanta midiga ka saaro. Qof walba oo muraad lehoo meel u socdo ama meel aadaya ama wax uun doonaya, Rabbi meeshuu doono ha gaarsiiyo isagoo amni iyo wanaag ku haysta. Waxaa idin leeyahay meel ka joogtaan galnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.